Ii waran, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer, ii soo gaabi, waxaan meel dalaafil lisankan soo bedelayaayo.
Ha hey, waayahay.
Waxoogaa baa ii hadhay.
Kolley Waxaan un ka sheekeynayaa un anigu wax yar waxaan xasuusinayaa, Suldaanow, dhacdooyinkii heerkii editugii dhici jiray ee dalkan iyo ummaddan iyo qarankii Soomaaliyeed lagu burburiyey.
Ma foga meeshu. Yonis! Sax, waa gartay.
Ayoo dhan waa wixii horena loogu sheegay, waa wixii dalka iyo dadka lagu burburiyey. Maanta Muqdisho waxa ka dhacaya waa waxa ay Muuse iyo dadkiisan iyo Heege iyo qurunkan oo dhami ay ka dambeeyaan. Cid kasta oo maanta Muqdisho lagu dilayna waa ayaga. Waxa kale ee isi soo taraysa marxuumkii la dilay in dagaalku uu ka dhacay markuu hal koor siiyey ayay waxay yidhahdeen koodharka dalka oo dhan waxa ay koor ay leedahay Muqdisho. Inanku waa uu diiday, taasna way xalila xalay bay soo korodhay. Waxaana horta markhaati madoona dadka sidaad sheegaysid, Isaaqa horta siyaasiyiin maaha, diblomaasna maaha. Waxaanay iyagoo sideedaba inagu waxaynu nahay milix baynu nahay, milixna isma milixiso. Ma inaynu Soomaali aynu ku dhex jirno oo aynu hagaajino oo aynu ku dhex milno, dhadhan u yeelano caynkaas, haa, way naga dhex muuqataa. Markaa ninka Isaaqa Soomaali waa ku geesi markuu ku dhex jiro, laakiin marku noocan oo kale uu yahay, weliba noocan Muuse Bixiya ay hogaaminayaan. Muuse waa ninkay soo istaagay, Ilaah baa horta ka keenay. Waxaan oo dhan waa record. Diyaaradihii baan qarxinaya oo waan qabsanaya oo bartii baan ka wadaya. Wallaahi horena waxaan kugu sheegay, Somaliland dadkan qaranka isku sheegaya raaxay joogaan, weli waa jabhad. Dowlada isku sheegaya uma dhaqmaan. Meel baan ku tusaya, waxaad isku koombeergaraysaa dowladda xukunka Khaatumo ee sanadka aan gaadhin ee Firdhiya wato, luuqadda uu ku hadlo iyo garaadadoodu iyo odayaashoodu. Miyaad aragtay wax iska daba hadla? Miyaad aragtay guurtigooda oo ka daba hadlaya? Miyaad aragtay maamulkoodii oo suuqa maalin walba halkana guujaa ka hadlaya, guraya Muuse guraya? Bal adueg marka nimankan iyo idinku waad wareersantihiin. Warwaryaha qaaxay jooga, weli waa jabhad, waa time hayar. Marka u fakera, u fakera sida jabhadaha loola hadlo barta. Idinkaa khaldan. War dadkan dowlad maaha, qaran ma dowladnimo. Waxa idinku dhow Khaatumo, Khaatuma idinku dhow. Intaasaan kaga soo baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, jazakallah khayr.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay maanta, dee howlo badan baad leedahay. Waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida qaaliga ee adeecaddeena ku jirta. Adeecaddeena waa adeecadday xaqa ka hadlaysay ee runta sheegaysay ayaa noo barakeeyaan leeyahay. Adiga iyo inta kaleba waan salaamay.
Hodan.
Boqormaygaana inaad dad ilaaliya aad u dirtay waan ku dhegeysanayay. Adeecaddaadu dee beryaha wax waqti dambe soo gashaa oo dee kalaash oreer ayaa nagu kala dhacay. Marka waan ku
Ya.
Waxaan haa, iyadoo 16 saacadood iga dambaysa baan maaragtay ayaan maanta yar dhegeysanay, waan yaabay.
Waa gartay.
Marka waxaan kasoo bilaabaya halkii caadada noo ahayd baan kasoo bilaabaya.
Waay.
Waxaan Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaalida ayaan kasoo bilaabaya. Xasan Sheekh xiriirkaa uu maanta Turkiga la saxeexday, saani unu lama saxeexan. Bal yar dhegeyso doctero. Saani lama saxeexan, laakiin meesha waxaa ku jirta laf laf meeshay ku jirto unbuu Xasan Gurguurtay saxeexa. Meeshuu wax yar ka dhadhamin buu saxeex. Marka heshiiska uu Turkiga la saxeexday, kalluunkii Soomaaliya isaga intiisa qaadanaya, isagii xaaskiisa, soo ma garan? Sidaa laajligeed buu ayuu saxeexa ku gal. Haddii waxba ma jiraan la yidhaha, muu saxeexin. Eeg, marka ninkaasi arrintiisu waa kaasoo wax badanna waa la qariyo, waa iska qumantay markay dowlad tahay inaa wax la qariyo, waxna dadka loo sheego. Waayo ragga baarlamanka wada jooga waa rag wada munaafiqa. In Muuse Biixi baa dirtay, in kale Etoobiya diratay, in kale Imaaraadka u shaqaysa. Inaan wax la wada tusaan dara maaha. Taasi halkaa ayaan kaga imido, waa juus. Waxaa u soo wareegay ninkii la dilay ee maanta noqday sidii markuu soo baxayay Xasan Sheekh uu Isaga iyo qolada kale ee asxaabtiisa ay Hotel Jaziira ku shirayeen, waxa ay lahayn badbaado qaran baan samaynaynaa. Ikraan Tahliil soo ma garanaysa?
Haa.
Ikraan Tahliil markii ay iyagu dileen ayay kambayga ku galeen, kambayga ayay ku galeen. Sidiina waa kuwii maaragtay politikii uu dhooqo noqdeen maaragtay halkii maaragtay ninkii Farmaajona lagaga tuuray, sidii Ikraan Tahliilta loo hayay, cadaalad haashada loo hayay. Marka yarkan marxuumka uu Muuse Bixi maaragtay shaqoolka udhiguu dilay ayaa noqday Ikraan Tahliilkii Hargeysa ayuu noqday. Marka kii ilaayo dilay, kii ilaayo wax dilay ayaa maanta barooranaya. Muxuu ka barooranaya? In erey quraata ayaa ku fileed Muuse Bixi inaa lagu yidhaah intuu ka hadlayo ninka halkaa lagu dilay, adu maxaad u eryatay ubadka inaa la yidhaah unbaxay. Adiga ayaa ubadka eryaday unbaxay, adiga eryaday, bas dhalinyartaad eryatay, adiga inaa lagu weydiiye unbaxay. Waxan nin kastiba uu kaambaani ka dhigtee meel kastiba lagaga hadlay marxuumka, waxaasi waa ajnab. Xitaa mucaaradkiiba ayaa ka hadlay oo ninkii waa la dilay, maxaa waa la dilay lagu hayo. Waa ninkani imisaa Hargeysa dhexdooda lagu dilay, imisaa Hargeysa dhexdooda Muuse ku dilay oo laga hadli waayo. Ninkani waxba iyuuna ikraasaaliniin noqonin. Muuse ayaa ka dambeeyey dilkaas, dilka Muuse Bixi ayaa ka dambeeyey. Ee intaa ha ogaadaan horta reer Somaliland. Somalilandna haddii ay tahay dee waaba la kala guro imika, Habar Jeclaaba dhulkii loo sheeganayaaye oo Dahabshiil habla la burburiyo oo dhulka caala qaataaba laleeyahay. Dadkii kale iyagu wayba quusteenoo nina wuu qusay, nina maaragtay qarbuwa joogaa. Waxa weeyaan Ciisiya Samaroonna iyagana dee waxba meesha ma yaalin, labadoodan baa lagu gumaysanayay iyo Gabooyi. Maanta waxaa soo hadlay oo hadlo si wanaagsan u hadlay gabdho wanaagsan oo haweene oo haweena ayaa si fiican arrinka u dhagowi. Nimankiina Samaroone ee halkaa Hargeysa ka sadaqaysanaya, wasiirada isku sheegaya, annaga cashuurtayada ayaaba nagu filan, iskaga kaalaya, annaga ayaa wax lehayna, iskaga kaalay ayay yidhaaheen. Gabdhahaasi meel aan la gaarsiin arrinka ayay gaarsiinoo si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh ayuu hadleen. Iyagana waxaan leeyahay félicitations baan leeyahay. Waxay yidhaaheen oo kale, waar dikadii Jabuuti ka tegaysa halkaa maraysay Soomaaliya darteed baa programka waxa saxeexday Soomaaliya lama dhisayo ayaa layidhi. Soomaaliya hadday saxeexday borojeyada Somaliland oo dhan ilaa tani dib wararka waxa saxeexday Soomaaliya.
Waa run.
Dee maxaa loo diidaya? Waxa weeye waa curyaamiskaa unbaa loo diidaya inaa ummadda saa loo curyaamiyo oo horumar ayna gaadhin ayaa loo diid ayaa la doonaya. Marka dadkaasi inay aqligooda iyo fikradooda iyo maskaxdooda ay kaashadaan, ay iska diidaan arrinkan halkaa ka socday munaafaqada ayaa iyaga waajib ku ah. Madaxda ragga dimiteyada isku sheegaya iyo madaxda halkaa jooga, ninka meelane sida loola hadlo waad aragtay, kani yare Abiib sida loola hadlo waad aragtay.
Nacam.
Waayo ma wax ka xun baa jira? Ma jirto.
May.
Arrinkaasi waa uu daba socdaa uun markii shirka Habar Jecladu ay qabanaysay ragga buurta laga soo dhaadhicinayay Ciisiya Samaronow hoteelka gaar un baa layidhi. Eeg, idinka ninimo baahnee, hoteelka fadhiya un baa Reerkani waa reer iyaga aan la tixgelinin, waxay soo gooyaanna ma jirto, waxay afkaar ka goystaanna ma jirto.
Waa run.
Iyaga oo sidaa u taagtaagan baa dhulkiinniina waa lagu iibiyey, lagu dul iibiyey, lagu dul iibiyey, sidaabaa laguna marinayaa oo Rayaale Kahayd, Daahir Rayaale Kahayd markii loo yeedhayay isagana lafbaa meesha ugu jirta. Haddayna laf ugu jirin dhulkiisa inaan la iibiyo oo isagoo taagan laga saxeexo ayaa maanta farta dhulka dadku ay ku hayaan. Daahir Rayaale Kaahina waxaan leenahay, war walaalkayow, dhulka adigaa iskale, dadka Soomaali oo dhan baa yaana magaxuma maanta ay ku raaci. Ninkii shalay ku caayayey ayaa maanta kuu yeedhay, ninkii shalay ku caayayey ayaa maanta kuu yeedhay. Arrinkaa iska eeg oo si fiican iskaga eeg. Gabdhuhu dee si fiican ba war iska soo guuraydahay, ma annaga wax kasiba nahno Saylac iyo mase lowiya cadaynta cashuurta ka timaadaabaad ku dhargaysiin bay yidhahdeen. Iyaga sidaabaan maaragtay aan félicitation aan ku lehay. Waxa kaloo noo soo haray dhalinyartii maantii dhowta markuu Xasan Sheekh wax saxeexayay ayuu Musabix isaguna la ogtahay orod buu isaga ka qabsan, orod ayay ka qabsan. Muxuu hayaa dadka? Waxa loo wuxuu hayaa ma jirto.
Wuxuu hayo ma jirte, waa taa ordayadii.
Dalbi buu isla dhacaya dalbi.
Ma arkaysa? Marka adeecadda runta ayay u sheegaysaa, annagu ciidan ka baqaynana ma jirto. Hawshiina halkan si fiican bay uga socotaa, si weji wanaagsan bay u socotaa. Samaroonkana waxaan leeyahay iska daaya qunta quntaynta iyo kala gurguurkan iyo tafaraaraqan oo dhinac iskugu wada tega. Danteenu maanta dan baa isku keen keentay, dan ayaa isku keen keentay. War waxaan noqono oo meel han wada jesano, waxayna ha ridano oo riciyadda han ka baxno, guumaysiga han ka baxno, meel wanaagsan ha wada marno ayaan leenahay. Waxa noo fadhiya meeshana oo noo hadlayana waxa weeyaan Doctor Dubbe. Doctor Dubbedna adeecadiisa cadaaladda ayuu meesha noo hayaa. Marka waxa kaloon uga baxaya halkan, waxaan la hadlayaa nimanka reer Daarood baan la hadlayaa. Doctor Dubbed oo baldhegeyso. Daaroodka waxa ugu caafimaad badan Dhulbahanta ugu caafimaad badan. Dhulbahante ayaa ugu caafimaad badan. Daaroodku Xasan Sheekh ayay dagaal iskugula jiraan. Dhulka ma Xasan Sheekh baa shalay buu Xasan Sheekh yimiday, berri buu ka tegayaa. Majeerteenka iyo raggaa kale oo dhan ee Daarood isku wada gee, waxaan Dhulbahante ahayn. War Soomaalinimada eega Majeerteenow, Xasan Sheekh dartii dhulka ha u baabiinina. Shalay baad maaragtay Majeerteen uu ku baabiiyey maaragtay oo Cabdullaahi Yusuf iyo dad ka baxeenay Soomaalidii deganay loo baabiiyey. Saddexda reer ee dhulka Soomaalida qasaysa waa Hawiye, waa Majeerteen, waa Isaaq. Marka naga daaya maaragtay lugta lagu laaqay dhulko. Daaroodow isku tega, dhulkan waa dhulkiinnii idinkaala. Xasan Sheekhna wuu iska soconayaa, idinku beritooda laga yaabo inaad madax ka noqotiin. Markaa meesha naga hagaajiya oo Soomaaliyana isku wada tagto. Maanta Soomaali meeshay doonto baa joogto, waxa weeyaan inay isku tagto. Ay ninkii Faarax Macalin soo ma dhegaysanayn? Faarax Macalin siduu ku hadlay ayaa bee xaq ah. Faarax Macalin siduu u hadlay iyaa xaq ah. Soomaaliya waa nini tashaday, waa dhinac u wada jeesta. Intaa baan leehay. Adigana waa ku salaamay, gabadhaynu wasiirka arrimaha dibaddana waa salaamay. Mahiigaanna waa salaamay. Dee salaan kartiyo laabta ka soo koro. Wixii kalena waan iska dhignay, de wixii wanaagsan umaan qaadanayna. Adiga iyo asxaabtaba waa salaamo.
Waa garta. Dilaal, dilaal shaqa kuma lihin inagu, nin dilaala.
Kuma lihin shaqa, kuma lihin. Dilaal iyo malaal shaqa kuma lihin. Anagu afkaarteena adeecadeennan waa adeecadda xaqa, waa dowladda xaqa, waa Ilaahay baa sidaa lagu jecel annaga, Ilaahay iyaa sidaa lagu jecel. Markaad Habar Jecel la hadlaysa adigu, Ilaahay baa kugu jecel oo nahay shalaytoole. War waata maantana waa la bilaabo halkan Hawiya ayaa loo bilaabay baa nahay. Ayaa lacag kugu siiya? Cidna lacag kuguma siisay, xaqa unbaad sheegaysaa, xaqa unbaad sheegaysaa. Raggii shalay aan nahay war dagaalka iska daayo, maantana lin kalay bilaabeen. Marka xaqaa uun ku joog, Ilaahay baa kugu jecel xaqa. Sidaadoo dee iyaa wanaagku ku jiraa. Halkaa baan hawsheena ka wadaynaa, annagaana guulaysanayna, wixii kale xunna wuu naga baxaya insha Allah khayr.
Sax sax.
Waa ka bax, waa naga baxay.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa inoo caddahay waxani, waa wax inoo cad oo aan dee lahayn, aan lala dhuuman karayn. Marxuumka ah uu koranku gacantiisa ku dilay ayaa waxaa laga dhigayaa nin ummad intay usoo shirtay ay dishay. Ingiriisku tegey, reerkiisa u yeedhay, way la shireen. Waxaa la yidhi koodadka oo badan oo dhan waanu ku ciyaaraynaa, keenkuii Xamar oo dhan. Waar ka daa, waar ka daaya buuri, waxaas inaga socon maayaan. Dee wakaa dib buu isaga soo noqday kii kaga xumbaysiiyey. Kuwii la deganaayee dee dilayna wuxuu kuleeyana bixi maxaa loo baadhay? Ehelkii soo booqday yaa la xidhxidhay buu kuleeyay. Bal hadday halku isleeya ka bax surinka meel walba waa la taagan yahay, meel walba aalad baa fadhida. Waxaan kaloo ku jecelay reer koonfureedku wixii bay soo gudbinayaan oo sidiisii ile ummaddani way ogyihiin ummaddan waxa kala dhex yaal beentii lala wareegaalisanayay. Waxaan anigu maanta idiin caddaynayaa oo aan laaxim laga goynayn, nimanka dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama madax ha ahaadee, ama baarlamaan ha ahaadee, ama wasiir ha ahaadee, ama agaasimayaal ha ahaadee, ama wax kale xoghayayaal ha ahaadee, waxay doonaan ha ahaadee, waxay u shaqeeyaan Hargeysa iyo madaxtooyada oo nin walba ninka reerkiisu ku xidhan yahay. Cali Mareexaan qaar baa ku xidhan, Ina Kaahin qaar baa ku xidhan, Salebaan qaar baa ku xidhan. Saasay isu waraystaa. Bariiskii iyo baastadii reer koonfureedna waa la cunaya oo bilashay ku bixinaya. Ya Ma garanaysaa? Wixii ay ka qaateenna ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya, eega marka canshuurtii ummadda Soomaaliyeed cunayo ya ee uu ka soo hor jeedo, u shaqaynayo madaxtooyada, nin Soomaaliyeed miyuu yahay? Mise waa nin Soomaaliya baabiinaya? Waxaasaas reer koonfureedka caqligaa fud lagaga shuba. 100 jeer baanu digin, 100 jeer. Mase waxaa la iska dhigayaa nin neceb bay iska dhigayaan, mase oranayaan ma soo geli karo halkana messageka. Waxaan oo dhan waa lasoo afjaray. Aniga igan idinla hadlaya ayaa kuwa Habar Jecele Xamar, kuwa Burco caadi bay ii taageersan yihiin. Been idiin sheegi maayo in qaar biciidaha oo xanuunsanayo oo dee Sanaag degan mooyaane, oo aan dee kuwa dhuxusha qaadi jiray gobolada Warsangeliya waxaa mooyaane, kuwa runta ahi ee waqooyiga ku nool xaqiiqaday ogyihiin. Laakiinse nimanka isoo weeraray waa kuwa u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed ee koonfur jooga, ee aan ciidanka Hawiye iyo Daarood aan u diray inay ilaaliyaan Ugaas Mahiga. Ciidan Daarood iyo Hawiye ah yaan u dira. Ila ummadda waxbay soo wada tahay. Miyaad haysaa qisada Hawiye iyo Daarood yaan ilaalay? Bil buu ka soo bixi waayey guriga ku hor fadhiyay. Miyaa haysaa qisada? Ila waa nin adagoo waxba sheegi maayo wey. Miyaan hore idinku sheegay? One month ayaa guriga uu ku jiro musqushiisa iyo halkaa mooyaane iyo halkaasoo aaladda oo marba wax kaga soo shubta mooyaane aanu soo gelin, dibadda u bixin, aanu dibadda istaagin. Anigu ila soo hadlay, saasay ku socotay buuri. Oo yaa kugu wada? Waanu ogaanay inay hebel, inay hebel oo yuu shaqeeya, wasaaraddaasuu ka shaqeeyaa, waa caynkan, taasuu ka shaqeeyaa, waa caynkan. Oo aniga galay, iyagii waa ku wada yaacay. Hawiyaan ku soo daayay, Abgaaliya Habargidir qabqabta nimankaa faraha. Markaasuu soo baxay, markaasuu soo baxay, iyagina dib u gurteen. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegaya nimanyow, waxa idin haysta waa kuwa nimanka idiin shaqaynaya. Eega waxay ka shaqaynayaan, eega siday u shaqaynayaan, eega guryahooda baadha. Waanu wada ognahay nimanka wax dilayaana wayaga. Mid daacad u soo cararoo qaxa iyo cunaya oo de isagu markaa eeg qofkii markaad imika eriyato, imika ninka la yidhahdo kale, ninka lagu yidhaahdo Germany, Xamar buu tegey, wixii uu ku soo arkay oo caadi Soomaalidan soo galay ilaa niman u shaqaynaya yaa fadhfadhiyaba madaxtooyada. Kuwii u shaqaynayay yaa fadhiya salakeen uga soo raac waa caynkan. Kuwii madaxtooyada la soo hadlay dile Abu ka baxsan. Bil bay dhex wareejinayeen magaalada gudaheeda oo marba koone kaga dhuumanay. Markii dambe waa ka Puntland galay, waa kuwa soo geliyey Puntland, waa la dilay enokina halkaa loola soo geliyey. Yaa Abwaashamir ay soo geliyay adalkiisii. Waxyaalaha dhacay iyo siday u dhacayaan iyo siday u wadaan waa inaad aragtaa. Nimankan maskaxdooda siday u obarorgerso, waxay u obarorgeysaa wax la baabi'iye mooye wax la hagaajiya inaad ka sugto. Waa ninkaa dhan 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 eela dowlad baa sheeganaya, laan baa la yidhaahdaa, baktiyad baa la yidhahdaa, eela hawadii ma dayn inaan daayaad mooday hawey wali wanaan ku furafureeya ku faanaya ummadiyaa Islaamka. Sidaas sidaa uu koranku ka taagan yahay yay ka wada taagan yihin, halkaa koranku ka taagan yahay yay ka taagan yihin. Bal iminka haddii diyaaradaaba la joojiya ka war, Hargeysa kama soo degi karaa, xaarkay cunaya. Koonfur baa dee dadka yagii ku xanibtay. Dad ka oohin xun oo ka jilicsan oo ka nacnac badan oo ka been badanna maarag. Ilaa nin baaba intuu khasaaraa u badheero amase waxaan u badheero yidhi war annagaa nidhi. Iminka hadday qabtaan intaan uga digo meeshii xumayda mukhbaaradda ahayd ee qoomaluudii Hargeysa aan ka digo ay qabtaan oo dee aaladahana iska fadhaan, kaasi adiga ma yahay, war annagaa nidhi abahana halaa ku yaal ama Nigerina dabata ama hooyadaa nagu samay intaan dhimanaya de. Laakiinse maxaa kugu yaalla? Been bay sheegayaan la soo fadhiisan soonay maan odhan isaga bay soo mataxayaad ogow. 82-kii berigii dhagax tuurkii bal eega ayaynu maanta u dabeen ciyaal bala lugaynaya kuwii ay dhaleen masjid ku laayay. Xabaddaas waa nin idin sheegay, xabad boolad oo kaatiga iyo maqraati furay. Ma garanaysaa? Hub xitaa xabada nool nool bay siteen. Kuwa Hargeysa ka kacaya dee xabado nool nool yay siteen.
Iska daa dhagax kuwana silibay lacag dhidhidh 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 dhidhidh. Yaa yaa markaa ilmaadeerayaalo, waxaasa idin haysta. Hargeysana waxaan leeyahay, aday kuu taallaa. Bannaan cidla ah ayaa dadkii taagteen. Isaaq la odhan jiray waa qaawiseen. Bannaan cidla ah ayaa taagteen. Maryam ma sitaan dadkaas. Ciisiya Samaroon iyo Gabo yar oo ku daayay. Iminka haddii lala cararo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi layaa Gabooyow, Somaliland ma aaminsanta? Wallaahi ninku odhanaya waa aaminsanahay ma jiro. Ee choice ma leh. Nin aaminsani wallaahi kuma jiro, laakiinse choice male, choice male. Ma garanaysaa? Iska daa Samaroon iyo Ciise, Isaaqa gudihiisa haddii la yidhahdo waa bal ka warran, war waxba kama jiraan baan 90%. Waa tobankan cunaya ayaa dee soco way dhaqaaqday. Adeer, meel laga soo noqdaa ma joogto. Haddaanu waddadii ha dhaqlaysa afka saara kuwaa mooyaane. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaali wax dhaama haddaad soo heshaan soo qabsada. Aniga Amxaar baa la doonaya afka in naloo geliyo. Olayaa Soomaali heeg, dadkeeni baa wax lagu leynaya. Midna baarlamaanku ahaan jirayo, hudheel baa lagu dilo, waxaa la siiyey alaabtii maskaxda. Ya kuwan aad baaskooladaha mergiyada kala dhacaysaan, mergiyada aad goynaysaan, mergiyada iyo lootooyinka la dhacaysaan, madaxa u gelinaysaan marada madow, malaa waa gaanis sida u garnaqsadeen khayre. Waxa lagu dilayaana wax kale maaha, boolicygii Habara walbaad ka baxday iligo, boolicygii Habara walbaad ka baxday. Ninka lagu yidhaahdo in Abeeso, Cabdiraxmaan Abeeso, nin kasta oo yidhahdo war waxaan waa khaldan yihiin, ama Habar Awal ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Habar Jeclo ahaw, ama Samaroon ahaw, waa in wax lagu sameeyaa. Cadow buu la socday, cadow buu agmarayey, cadow bay wada shaaheen, cadow baa sidana, cadow baa sidana. Wallay ka toobila wax kale ereygaasna kama gaboobaan. Marka haddii filin lagugu fahmo inaad filinka bedesho weeye, halkii buu la taagan yahay. Waa lagugu soo shubtay hadda iyagaa lagu shubtaa. Ku shub, ka shub, iyagaa layaa weliba ku shub, inta lagu shubo yaa haddana laga shubaa. Cajaayib, cajaayib. Waxaan idinka digayaa inaa waxaan ka waantowdaan. Waxaan meesha ku nool baan sheegaya. Waxaani waad aragtaan, waxaani dad maaha. Ilaa iyo 82-kii bay halkaa ka qirtay inay idin leynayeen. Wax laale wax idinku dilayeen iyo cid idinku dilayaan idaan garanayn. Waxaynu u dagaalamayno, xabadda u qaadanno oo aynu dhulkeenna u burburinay in mujrimka iyo Yuhuud iyo korodhaqriga hor fadhiya. Intaasaynu qaadanay dee. Bal ii sheega, isweydiiya carar isma weydiinaysaa? Waayo waxayd ku bayjka qabyaaladda marka soo dhammaysataan sukan keeno beenta iyo propagandaha ee sida Habar Jecla aad cawaan qaawan ku wada dambaysaan. Bal Habar Jeclo oo dhan baa Xamar joogto, Burcaal afar yar inta istaageen ka hanjabaya. Bal haddii imika nin Hawiyaa Burco lagu dilo, dee Habar Jeclaa dishay oo tii halkaa ka sheegtay. Waayo waxaan maqlaati lahayn waa raajacsan yihin. Si dhaqsaa baan uga jawaabaynaa bay dhahan. Bal ka war haddii kiis lagu saaro, maana dilahayn? Dadkan hor taaganahay aan intaa wax u sheegaya waa dadka handikaabka ee madhan ee qaawan, ani marba marooyin u doonayaan ku xidhaya oo tuuraya ila waana waalan. Abal tanna waa tuuraya, abal maradan ku qabo waa tuuraya. Afar bayse soo taagay Habar Jeclaa. Waxay u hanjabayaan Hawiye. Habar Jeclo oo dhamina waxay taagan tahay Xamar, oo kuwa iga soo hanjabayaaba waa Habar Jeclo. Bal waxayna haysta eeg haddaba. Waayo halkaa mooyaane ma arko in dad ka maqan yihiin. Ina Kaahin ninkii mujrim baa in yaro soo diray, in yaroo baha walay ahaayeen oo kuwa waxaa ku nacnaciyey. Markaa heegoy, sidaasaad bilaanigis ugu oroday waddada, ummadduna ku arkaysaa adoo qaawan. Walaq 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 walaq. Ilaahow hana shoocday.